Kulankan tababarka oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la xidhiidhay habka loo maamulayo kiisaska carruurta. Tababarkaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa furitaankiisii hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliif, iyo sidoo kale madaxa caruurta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Khadre Cali Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan dadkan kasoo qayb galay waa dadkii caruurta u shaqaynayay. Marka koodii, marka labaad, waad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina aada usoo horteen caruurtiina in aynu shaqadaynu qabanayno inaynu kasii kordhino aynu ku guda jirnay. Wuxuu inoo socon doonaa, haddii la yidhahdo, muddo 2 cisho ah tababarkani.
Waxaynu wada joogi doonaa 2 cisho, aynu baran doono sida kaysaska loo maamulo. Waad dareemi kartaan kolley adeegayaasha bulshadu waxa weeyaan dad naftood hurayaal ah, inta badan mutadawiciin ah, waxyaabo badan la kulma, maadaama oo ayna jiri jirin adeegayaasha bulshadu berigii hore waddankeena, laakiin iminka aada moodid in muhiimadda ay leeyihiin adeegayaasha bulshadu lagu wada baraarugsan yahay. Waayo aroor walba intaasoo kiis oo bulshada dhexdeedii ka dhaca bay adeegayaasha bulshada ee wasaaradda la shaqeeya ay noo soo gudbiyaan. Marka waxaanu ogaanay muhiimadda ay leedahay adeegayaasha bulshadu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa. Kolley dee waad dareemi kartaan, qof case maamulaya waxaa looga baahan yahay inuu sirtii xajiyo oo uu hayo kiiska inta uu gacanta ku hayo oo uu ilaaliyo, inaanu kiiskii halkii kaga hadhin ee uu dabagal kusii sameeyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.